Kalena saaxiibayaalow, intaana waxba kuu sheegin, hadalkii Taaga Bella dib u xasuuso. Intii Bruno Guimaraes uusan ku biirin kooxda Arsenal, hadalkii aan ku dhahayay dib u xasuuso. Bradley Barcola inuu ku biiray Liverpool iyo ninka ay leeyihiin Bruno Guimaraes inuu ku biiray Liverpool, yaa dhaawa mataqaanaa? Bruno Guimaraes aa dhawaay. Halka Taaga Bella Bruno Guimaraes inta dhigay uu ka hormarsiiyey Bradley Barcola. Saaxiib badan oo page iga xiran aad igu xiran YouTube-kayga. Markaa weliga Allaha Taaga Bella hadduu suuqa iibsi ka hadlo, weliga Allah iska ilaali. Arrinkaas oo Fabrizio Romano uu sheegay oo saxafi kale uu sheegay oo laga wada aamusay oo hal mar le inta lasoo hadal qaadan lahay Bradley Barcola Liverpool ku biiri rabaa, waa hadalkii bilaabana tartiib u socdo iyadoo la leeyahay. Aniga sheekadan fiiriyey, waxaan arkay Liverpool iyadoo pre-seasonka jugta lagu haya arkay, inuu xaalka adag yahay arkay, go'aana already qaatay. Go'aankaas oo ahaa marka in kooxda Liverpool ay qaadanaysa Bradley Barcola. Maalinkaan dhahay Bradley Barcola iyo Bruno Guimaraes si wada jira automatically, maadaama aan dhahay labadan nin waxay ku biirayaan, midna Arsenal, midna wuxuu ku biiraya kooxda Liverpool, ummadda dhan anfariira ku dhahay, yaab wartaaga beelo Bradley Barcola ma waalan tahay? Suu PSG ugu baxaya? Yan Diomande kuma biirin kooxda Real Madrid. Yan Diomande markaa Real aa doonaysa. Markaasaan dhahay aniga Barcola Liverpool ku biiray. Aniga mar hore ani waxaan dhahay qalbiga gudihii mar hore here we go laga dhahan, adinka le banaanka joogaan. Aniga filin kalaa ii daaran ba aniga oo adinka idinka horeeya. Maanta maxaad arkaysaa? Bradley Barcola oo ku biiray kooxda Liverpool. Wixii garba ahaa ha isdiyaariyaan. Ninkii cashada iska dhaafa kara ha iska dhaafo, ninkii qadada joojin kara ha joojiyo, ninkii diet gali kara ha galo, ninkii toorey xiran kara ha xirto. Bradley Barcola diyaaradiisa way imaadeen dhankani Anfield. Weliba Mbaye ayaa kaa shaka iga jiraa. Liverpool inay ka baaqsataa laga yaabaa oo Munoz iyo Moha iyo Bradley Barcola inay aamintaa laga yaabaa, laakiin haddii la keeno Mbaye, waa Jakin aan Jebsi iyo alaabtiisa la socdaan macal naag ay soo biskurtaa waay. Argagax waaye. Bradley Barcola waayadan dambe waxoogaa kubad khasaare bilaabo. Bradley Barcola car u fiirso, xifrad yare laguma liido. Waxaa kali wuxuu mataqaanaa 3-2 intuu soo khilaafo uu soo fakado. Mbappaha cusub baa lagu naaneysaa markuu soo baxayo. Walaalkii macaan, commenti walbo new Mbappe ayaa loo qoraya kooxda Baqiis kulan kasta dhishaba. League One-ka markay soo dhigaan soo xawaarena soo galo, allahi waa new Mbappe, waxaan dangerous balaayo lagu hadha dheer leh. Halka ciladu waayadan dambe ninkaan lagu arko waxaa weligii wuu ficnaaye, duudubi xataa ma jirin yarka xilligu gaagaay ahaa maalinta adigniyo duubi waxaa ma jirin, shacbi iskaa duwe xilligu ninkan gaagaay ahaa. Bradley Barcola markuu soo baxay waa la wada aaminay, gaagaay uu noqday. Halka cilada oo ninkan waayadan dambe lagu arko waxaa waaye 3-2 madaxa kasoo maraya, gooshuu imaanaya, waa cageynaya birta agteeda maraa, birta ku dhici intaas bis dhibkiisa intaas waa asaga. Waayadan dambe waxaas lagu arkay. Laakiin Bradley Barcola timaha filig filigaa leeyahay, hal xabo saas loo duduubo uu leeyahay, haddana waa soo galaaday. Liverpool lacag ma bixinayso, Liverpool lacag ma haysato. Haddaa mar kale kaa maqlo yani wax xunna kuu sameynaa maya. Markaas waxma umaleyn jilib leen ka wada aniga awoodada jilib le aniga nin weyn ah, wax afkiga xun ma soo mara afkiga aniga ayaga film weliga Allah no fucking way. Walaalkii macaan, maskaxda waa isqasan. Haddaan ku dhaho ilaa waxmaan kuu sameynaa may amaan waa iyo sidoo kale inaan ku hagaray jilib ilaa waa haddaa warka keento waa Liverpool. Qof kastoo ku dhaha Liverpool lacag ma haysta, waxaa dhahdaa Tiger Bell muuqaalkii soo daabaa ku dheh. Walaal macaan, miga aaminaysaa ninkii ahaa howgiga Take, ninkii Alexander Isak, ninkii ahaa Florian Wirtz, ninkii ahaa Bradley Barcola? Saddex afar ruux keliya ma aha, 10 nin ma aha maanta oo koox dhan la maalgeliya ma aha walaal. Sidoo kale todoba ruux ma aha, sideed ruux ma ahan, waa afar nin keliya waay. Waa laba noo nayna, mid diisha iyo mid garab. Walaalkii, 500 oo milyan oo xiran ayay ku fadhiyaan afartoodaba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Liverpool lacagtii Jota, dhaxalka Jota miya? Waxaan Jota ilmihiis maa gateen? Waa shakisana anige. 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, afar ruux oo keliya ayaa lacagta lagu keenay. Allah iga cafi Ilaahayow intaan Liverpool baahi ku caaye. Al Liverpool qof kasta oo caaye, Ilaahay dabra weydiisto. Waa kana Bradley Barcola waa imaaday. Noloshaada sidee noqon karaysaa marka? Waa yahe haddii labada garbood lagu kala saara Moha iyo ninkii ahaa markaan he yaa waay iyo ninkii ahaa markaan Bradley Barcola, haddii Isaaq lagugu soo tuuro ninka ah, haddii laga dambeysiyey ninkii ahaa Florian Wirtz, haddii garab kale Moha lagu saaro, haddii Szoboszlai iyo Guevara ay gadaal kugu sii dheelaan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii Aruuqa Raaj baa lagu geeyey, Jeremy Jacquet iyo Virgil van Dijk difarefa ku dheelaan, saddex nin oo joojog le waay. Haye, garabkaana Kerkez, Milos Goshen, Alisson Becker waay. Nolosha aad nooshaad nacaysaa Liverpool kusoo dhawow ninkii ahaa markaan Bradley Barcola, kusoo dhawaada taageerasha kooxda Liverpool. Hadda miyaa aaminteen aniga Bradley Barcola ma arkino gabaadha Soomaaliya arkina markantaan nooshahay aniga horaan kugu sheeg, waa ku dhex jira, waxaan shaqadeedii waay, ilmahan ka biisha, wax kalaan sameeya malahan aan ku dhaha aniga qolkaan aan taga, masaajidka waa soo laabta, waa cunaa, waa muuqaalaan sameeya, ciyaarahan ka fikray, iyo football aan ku jira yaraanteeda boondhar jir, cimrigeyga waqtigay kubadda cagta gees kamid qabto. So marka waxa hadda ani ka hadlo aamin, haddaa ani ku dhahay xidigaan qaabkaana uga shakasana gaagaay waa kan, aamin. Haddaa ku dhahno ninkan intuu ku biira, haddaa ku dhaha aamin. Markaan soo dhigay commentiga, markaan dhahay team Tiger Bella, ma xasuustiin waxaan ka dhahay Bradley Barcola? Markaan dhahay already waa la yaabay. Midaa wuxuu isoo qortay Bella wallahi baka yeelahay ChatGPT ma tahay kuy ChatGPT. Aniga anise markaan tartanno anaa ka hormaa ChatGPT, 2 daqiiqan ka hormaa ChatGPT aniga sheegaysa taa. Markaa taa waay hambali alle kooxda Liverpool waxay qaatay nin weyn. Taa markaa taa waa ka baxnay kooxda Liverpool dhankeyga. Sidoo kale sabiil kooxda Chelsea suuq clips idin u daaya, waayo kow, labo, saddex, afar, shan nin ayay waxay ka soo bixiyeen 115 milyan, right? Fiiriya, waa ninkii ahaa markaan kii tiirsada ahaa Chalobah iyo Garnacho iyo Liam Delap iyo ninkii ahaa Jackson iyo ninkii ahaa Hebelow Santos kii Manchester laga iibinayo. Waa kow, labo, saddex, afar, shan nin, 115 milyan Chelsea kasoo bixisay. Waxay ku iibisay 238 milyan, 123 milyan meelaha ay celsaan ka faa'iideeyay yarkan intaana qof ay iibisay. Intoodana waa damiino waay. Garnacho boojo waaye, Chalobah tuug waaye, Jackson tuug kale waaye, Santos shuluq waaye, Delap tuug weyn waa asagana. 238 milyan shan ruux. Wallahi Chelsea ka suuq u fadhiya master waaye. Halka dhib oo asana waxaa waaye waa baxa asagana mar kale wuxuu ku keenaa hadduu rabo Jalba iyo ku kaloo lamid uu ku keena. Waa ninkii inta suuq gala keena waaye Disasi Dhabarey iyo Bardhashil nin keena waa. Marka qaar asana waa xun yahay, laakiin adiga wuu yaqaana qaabka lafihii loo soo celiyo, xitaa waa ka saabaas faa'iido loo keeno, right? Taa markaa taa waay. Sidoo kale sabab ninka Ruben Amorim runta uu sheegay ninka Rafael Leao, wuxuuna yiri mararka qaar kubadda cagta waxaa yimaada waqti ciyaaraanku u fiican tahay inuu meel kale iska aado, iska wareego. Marka waa loo caddeeyay warka, waxaa la yiri wayeel taga ma dhehe wuxuu ku tagaaltusay. Marka inkastoo uu aadayo meesha uu aadayo inuu kastoo ka gaabsan, haddana wuxuu leeyahay marka qaar kubadda cagta waxaa yimaada ciyaartooy xilliga inuu baxo camal, yani waqti waxaa yimaada ciyaaraanka u fiican tahay inuu iska baxo yiri. Marka bal waa arki doona Rafael Leao hadduu jooga, haddii kaleba ninkii ahaa Joshua Zirkzee, Florentino Perez, maya, Florentino Perez iyo Fiorentina isku hadda marka qaar waa koox iyo shakhsi, maxaa iska galay? Zirkzee saaxiibayaal, Fiorentina waxay u dirtay dalab markaa gaaraya 3 ilaa 4 milyan oo markaa 4.3 milyan markaa oo amaha hadhowna waxaa ku jiri karaa qodob markaa iibsi ah oo si rasmi u iibsan karaan. Wadahadal already ilaa way socdaan. Okay, Chelsea markaa saaxiibayaal waxaa laga yaabaa inuu Enzo ka baxo Chelsea. Mar walba waxaa la lacag ay sii daaristay already waaye. Haddii Enzo baxo hore bedelkiisa inay ka keentaa laga yaabaa. Liverpool waxay markaan soo indhindhan leeyahay Lamine Camara ka yarkan si xoog ay u raadinaysaa waqad ka dhexe markaa runta Monaco waaye. Ma ahan dalab rasmi waxaan la gudbay ilaa hadda, laakiin waa markaa sahmin leh, waa indhindheen, waa no Lamine Camara lahaa waa yar markaa Afrikaana waaye. Ninkii ahaa markaan Kylian Mbappe wuxuu sameynaya waali waaye. Mbappe laba season 86 gool ayuu u dhaliyay kooxda Real Madrid. Ronaldo labada season ugu horeysay 86 gool u dhaliyay, 86, 86, laba season ugu horeysay, laba season ugu horeysay. Waxaa yaab ahayd markii seasonka saddexaad loo gudbayay, okay, soo laba season kuma qaadan Mbappe. Markii seasonka Ronaldo soo laba season ma qaadan, laba season markay dhalin, kan saddexaad markii loo gudbay Jose Mourinho ayaa joogaya meeshaas. No fucking way. Waxaa leeyahay waxyaabo cajaab leh oo markaas kusoo aado waay. Julian Alvarez iyo kooxda Barcelona warkooga muxuu noqon karaa markaan? Waa warka ugu badan leh aad maqli doontaa ilaa suuqa iibsiga iska ilaa January soo aadan. Wararka aad maqli doontaa ayuu qayb ka yahay warka. Saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Julian Alvarez gas tababarkii haddana marka labaad u gambi 2 maalin u xiriir tababar mimaan. Warkan ama daba bateri laga geliyaa Atletica anaga nahe. War ma joogtido walaalkay macan, waryaa Alvarez. Laba maroo gabi intuu jiray waalidkiisa la waca ila ninka mushaar u qaadan lambaryaa ninkaani maxay tahay waxaas? Hallo maama, saata caafimaadkaaga. Alvarez hooyadiisa maa tahay mise familkiiga waxbaa isku tihiin? Wiilka habar yaray maama, adiga ha qaylin, isdeji. Waxbaan ku weydiiyey Alvarez wax maa isku tihiin, maadaama telefonkan asaga uu inoo qoray markuu tiimka kusoo biiraaye, wax maa isku tihiin mise adaa dhala? Maama, hooyadiis aabihiis waa dhinteen, agoon way ah. Adi maxaa u tahay? Eedadiis aabihiis qabaata. Okay, Habaryarey ama aabihiis ha ku qabo ama Masiixu Dijaal ha ku qabo, cunugaaga edab darada u wada ma joojinayaa mise waa weynaysa? Aabihiis marka maa sheega maxay tahay? Ani fiir maama, ani matalaalanta, ani aabihiis maa wiilkan aan team kusoo daray mise asaga ani jir wiilka aniga? War wiilka 2 maalin miimaan kooxdii rabash iga furay, buuq igu furay wiilkan, season cusub, nolol cusub aan bilaabi rabaa. Yes, maxaa kaa qabtay laba marta marka miimaan guriga wuxuu ka soo baxay intuu aadahe guriga hadduu kasoo baxa meeshu aad maxay kala aniga cunugaas caawa aabihiis hadduu imaado gurigii si toos ha u imaado, hadduu guriga imaadan igu soo saar, gacanta iga soo saar, anaa aqaan shaqadiisa. Waa gartay. Maamo noloshiisaan maamo ninkaa baa ku deeqadaas maka maama kaa ka tasha diibaan insha Allah. Julian Alvarez dabada matarika gelina alaabta ayaa lagu kale dhaafay ninkaas koos ninkan annaga hadda war kale statement weynaa soo baxay, waa soo kooba, laakiin warka hadda wuxuu leeyahay kooxda Atletico Madrid waa wada fariistay markaan maalaha shirka la qabana wax weynaa ka soo baxay oo ah in ay leeyihiin ninka ay leeyihiin Julian Alvarez in markaan Barcelona aan laga iibin doonin, weligeedna marka laga iibin doonin, war cad oo lagu laabanayna waay. Ciddii raysaa reerka hareysaytee ay taagan tahay waa kooxda Atletico Madrid waay. Maalmo ka hor waxaa soo baxay Barcelona chance-ka Alvarez ku qaadan kara inuu yahay zero chance, right? Kanna wuxuu leeyahay iska dhaaf inaan hadda ka iibinay, weliga xitaa anaga kama iibinin Barcelona. Laba option u furan Alvarez: 4 sano contract annaga aan ku leenahay inuu dhammaysto, uu iska fariisto oo aan ku duldheelno, uu cayilo, uu duqoobo oo mees fadhi, iyo Alvarez inuu Arsenal ku biiro. Xujo ma falantay, xaaja falanto. Annaga waxaan naqaanaa geela gal ee hadda garoorka keena naqaana annaga. Garna ma gasho, garna nagama baxdo. Joao Felix oo gabar 19 jir ah soo baxaysa inta qaban anaga mustaqbalka sitaa ku ciyaarnay, aan waxaan ka ridnay Sacuudi Carabiyaan ka ridnay, Jidda Jiddaan ka ridnay Jiddo ndhiilaya tahay. Wallahi billahi Atlético war caadi soo saarta markaan. Alvarez koley Barcelona kuu joojin mayse, Gordon Gordon iyo waxa shactara ma iska jirtay, iska joogtido walaalkii macaan, iska joogtido. By the way, taa markaa taa waa Alvarez sheekadiisa dangerous, meel xun ayay markaa maraysa. Iliman Ndiaye ayay Man City markaan aad ugu sii dhaweynaysaa qaadashadiisa, inkastoo ilaa hadda heshiis rasmi uusan dhex marin labada koox. Haddana kooxda Manchester City halkan 8 milyan ayay u 80 milyan ayay u diyaarinaysaa Ndiaye. Waa lambarka 10 dhan ee kooxda Everton waaye. Everton waxay caddeeyeen inay wiilkaan marnaba iibinin, laakiin haddii 8 milyan dalabka uu ka yara bato ama gaaro, waxaa lay dib aan soo laabana, yani war rajaa jirta dhankaan marka Iliman Ndiaye. Sidoo kalena sabiil kooxda markaan Manchester City waxaa ka bixi kara xidig weyn waa Super Jack Grealish. Grealish sabiil kooxa badan aad doonaya oo ku jirta kooxdiisa hore Aston Villa, laakiin asaga kooxda hadda amaahda uu ku joogo ee 18 uu watay ee Everton oo aad ugu cadareeyay ayuu door bidi lahaa inuu meel kale aadi lahaa. Marka waxaa leeyahay waa macquul in ninkan marka uu ku biiro kooxda markaan Everton. Tammy Abraham sabiil asaga Ipswich Town ayaa markaa runtii doonaysa Aston Villa markaa ay heshiis la gaartay. Tammy Abraham waxaa la filayaa inuu dhowaan uu dhamaystiro markaa transferkaas, markaas uu si toos markaa halka ugu wareego. Ayub Wadi wuxuu sheegay saaxiibyaalow inuu yaraantiisa daawan jiray Kevin De Bruyne iyo sidoo kale Yaya Toure, halka markaa sanadihii dambena aad ula socday ninkii ah marka Almacalimu Rodri. Yarka already waxaa waaye wuxuu leeyahay City waa ku haysta aniga. Manchester City waxaa leeyahay waxaa la filayaa 24 saac soo aadan leh, 48 saac soo aadan leh inay Enzo Fernandez la wareegi karaan oo qaadan karaan. Taa ay markaa xogta markaa leedahay saaxiibyaalow. Enzo Fernandez wuxuu ku biiri karaa kooxda Manchester City maadaama xidig badan ka baxeen. Waxaa leeyahay Enzo waa mudnaanta koowaad ayaan siinaynaa. Oscar Niasi, cunug 21 jir ah, ayaa ku biiray kooxda u dhashay dalka Ghana, ayaa ku biiray kooxda Real Madrid. Yararka ayuu ku biiri markaa Real Madrid Castilla. Declan Rice wuxuu yiri Arteta ayuu si weyn u amaanay, wuxuu sheegay inuu ahaa markaa mid muhiima, sidoo kale horumarkiisa xitaa isaga qayb kamid ka caawiyey. Xitaa wuxuu yiri Arteta isaga ayaa sabab u ahaa inaan si raaxa leh ku qaadno horyaalka markaa Premier League. Ninkii ahaa Safia asagana waqtiyadii ugu dambeysay wuxuu macasalaam usoo diray kooxdiisa hore Manchester City, wuxuuna sheegay inuu u mahad celiyey kooxda Manchester City waqtigii uu quruxda badnaa oo la soo qaatay City intuu joogay iyo koobkii uu kula soo guuleystay. Wuxuuna yiri City waxaan rajeynayaa markaan mustaqbal wanaagsan, marka anna waxaan bilaabay bog cusub oo markaa nolosheeda ah. Sidoo kalena sabeelow Ethan Mbappe Marka la weydiiyey, yani yaa ku aadi lahayd Champions League, waa walaalka ninkan ay leeyihiin Mbappe waaye, wuxuu yiri waxaan dooran lahaa kooxda Real Madrid. Intaas walaalkiisii waxa inuu iskala ciyaaro ayuu ninkan markaan doonayaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda The Gunners Arsenal meel walba musiibaha ka shatee. Vini Jr ayay isku qorqorayeen. Vini Jr xariif oo asagana wado ka dhigtay uu contract cusub kaga helay kooxda Real Madrid ilaa ay mar dambe uu gooyay, halka Morgan Rogers ay muddo iska daba socdeen. Waxaa ka dulqaada kooxda The Blues Chelsea. Markaana Alvarez ay gacan u taagayaan, miyay heli karaan mise way weyn karaan? Waa su-aasha ugu weyn ee markaa meesha taagan. Waa saaxiibayaalow, ninkii ah Joao Felix oo anaga sharaftiisa aan kusoo dhilin hadda ka sheekeynayay, ninkan 51 kulan u ciyaaray kooxda Al Nassr, wuxuu sameynaa waali waaye, 30 gool ayuu u dhaliyay, 21 gool ayuu caawiyey. Ninkan waxaa leeyahay already 51 gool markuu ciyaaraba, 51 gool ayuu ninkan ku lug leeyahay already. Waxaa leeyahay Joao Felix aad ula qabsaday markaan tiimkan. Sidoo kalena saaxiibayaal, markaan intaa keliya markaa meehee nasoo wadiya. Xalay kooxda Spurs ah Carabao Cup markay ciyaareen shan gool ay ku adkaadeen. Moure oo lagu daray Solanke, Danso Safi iyo sidoo kale Davies. Waxa ugu soconnaa waxaa waaye in Savio goolkiisa ugu horay already kooxda markaa uu dhaliyay. Sidoo kalena saaxiibayaal, markaan taa keliya markaa ma ahan sheekade, kooxda Aston Villa iyaga naftirkooda 148 milyan ayay kasoo bixiyeen dhowrkan xidig hadda ku tirin doono. Waa Alisha Lehmann ninkeeda, Ezri Konsa ku biiray Arsenal, ninkii ahaa markaan Jack Grealish oo City ku biiray, Rogers oo Chelsea ah. Haye, nasoo wadiya. Waxayna keentaa ninkan ee marka ay leeyihiin Duran oo hasana Al Nassr ku biiray, halka markaan yarkan kalena Sacuudi Carabi uu aalaad wuxuu ku soo laabtay kooxdan. Magaciisa muxuu kan Muuse Diaby in la rajanaye. Sidoo kale kaasna wuxuu ku biiray kooxda Al Nassr asagana, maya, Al Ittihad uu ku biiray Benzema iyo Youri Tielemans Manchester uu ku biiray. Marka waxaa la yaab leh saaxiibayaal, dhammaan xidigahan kooxdan Aston Villa waxay ka faa'iiday, waxay kusoo gatay 148 milyan, waxayna ka iibisay Chelsea. Benta leeyahay inta hadda aan ku tirinayo Ezri Konsa, Alisha Lehmann ninkeeda, Douglas Luiz aan ujeeda, Jack Grealish, Morgan Rogers, Afrikaanka hadda magaciisa muxuu asaa? Magaciisa iga maqan yahay hadda, magaciisa kuu sheega already waa iloobi. Duran, Musa Diaby iyo Tielemans dhammaan 148 milyan kusoo iibsatay soomaa. Waxay ka bixisay mataqaanaa? Waxay ku iibisay mataqaanaa 544 milyan, 148 milyan, 548 milyan, 544 milyan ka wadaa. Waxaan leeyahay suuqa loogu haro kooxdan ay markaa runta leeyihiin Aston Villa. Waraa Chelsea yar waxaa idin joogay oo 1 mitir ka dheer be Haaland idin joogay. Waxaa la yirahdaa Emmanuel Mbaji. Chelsea u dheer yarkan saaxiibayaalow, wuxuuba ka dheer yahay ka waran, da'diisa 3 waaye. Sidoo kale Haaland 25 jir waa. Fiir, Haaland 194 centimeter waaye, kan waa 195 centimeter waaye. So wax la yaab leh maaha taa markaa saaxiibayaalow, taa waaye. Asxaabtii qaali, markaa dambe sinta magaca jala muuqaalkayga aan kusoo koobo. Haddii Ilaahay raadi markaan muuqaalka weli laag saarin, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share ilowin barteen YouTube markaa inaa subscribe dhamaysantiin. Saaxiibkiin taaga beela